War hadday diblomaasiyad tahay, dowladani diblomaasiyad bay ku fushay iyo diblomaasi baa fulaye. Diblomaasiyad hadday tahay, Ciise diblomaasiyad way igula dagaalamay. Hadduu maanta diblomaasiyadda ii laba labana, weligii buu ila dagaalamay. War maanta Ciisaha Hargeysay ka hadleen. Maanta Samaroon 30 kilomitir bay u jirtay Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise hadduu hadlay aniga ma cundhufta iyo candhafta ninka joogaan ka baqayaa ba wax yeeli karaa iyo xadka Jab maa xadkaba ka xidho meesha tan xigmad la'aan iyo xaraga la'aan. Cabdiraxmaanna waxau leenahay, Cabdiraxmaan, maalin walba waraaq laba waraaq la soo qoray iyo hadal la soo ayaa kaa qaadanaya. Qofku haddii 24 saac baa ka soo wareega madaxweynuhu aanu hadlin, waxaa la sugaya waraaqda intuu la qorayo mid baa qora iyo inta madaxweynuhu xafidayo. Saa dal laguma maamulo. Waxa weeyaan meesha kugu qabsato waa inaad dadka kala hadashaa. Waxa weeyaan waa in go'aan la soo saaraa. Go'aanku waa inuu mid noqdaa. Waa inaad marka hore ka baaraan degtaa. Waa inaad xigmad iyo xirfad ku war maanta annaga siday halkan laga leeyahay Ciise iyo ma ogtahay salowga dhaantada?
War waad mahadsantay Garayow, waad mahadsantahay.
Ma ogtahay salow abalukaadina salowga taa sawga taa iyo sawga dhaantada codkeennaa sameeya miyay inoo sinaadeen? Qofka miyay u suban yihiin markuu taahaya dhimanayo iyo markuu dhaantada qaadayo? Ma Ciise iyo Samarooma maanta Somaliland u siman oo isku khaldasaan? Ma cadowga Somaliland iyo Somaliland ninkii lahaa baa ayaa u siman? Waa maya. Cod ima siinayo oo calaf ima siinayo. War ninkan waa ninkii doorashada inoo sameeyey, waa ninkii nabadda Somaliland ka dhigay, waa ninkii doorashooyinka dimuqraadiyadda inoo sameeyey, waa ninka. War ma jiro baloodh dhisan oo muuqdo Ciise ku leeyahay Somaliland. Hal baloodh ma jiro.
Waaye, waan fahnay, soo gebagebe.
Ciise ka shaqaystay Saylac, Saylac soo Saylac maaha. Ciise guryihii Tukriga ee Talyaaniga ku jiraan, xitaa baloodhka may dhisan. Inaadeer, marka waxa weeyaan qof kastoo Ciise ahina Jabuuti Ciise waxba lama yeelin. Shalay hadduu deganaa Somaliland, isagaa ka tegey, isagaa ka guuray, isagaa Jabuuti aaday. Aniga markaa ma Jabuuti iyo ninka degan Etoobiya hadda waxaa lagu yidhi, Ciisow, imisaad soo gelaya meesha xafladda? Waxay yidhahdeen Ciise oo dhan oo ilaa Diradhabe ilaa Jabuuti ka imanaya. Dee fiisa ma haysataan ha ku soo gashaan? Yah yah bay dhaheen, ma fiisaanu Saylac ku gallaa? Gol habtimeedaan doores geliye maba aqoonsanaba. Waayo baa la yidhi Ciisaha Jabuuti soo Etoobiya fiisa kuma galo, ka Itoobiyana soo Jabuuti fiisa kuma galo. Sababtaad ugu soo geli weydad ilaa dibaddaad ka imanaysaa fiisa maxay tahay? Maba aqoonsanaba, bannaan cidlaa buu moodayaaba. Waxaanu leenahay dowladdani aan dhammeeya, go'aankani waa khalad.
Waaye, noo soo koob. Waad ku raagtaa abti, noo soo koob.
Go'aankii ugu xumaayee dowladda qaadatay weeye, go'aankii ugu jilicsanaa weeye, go'aan dadka khasaareeye weeye.
Kaasaa cod kaasaa cod ku heli maayo, inoo soo koob.
Go'aan dadka khasaareeye weeye. War Ciise ma annaga cod ba uga baahan? Eeg, cod bay hayaanba, xildhibaanba ma igala soo bixi karaa. Go'aan dalka iyo dadkaba khasaareeye weeye. Waxaanu leenahay bal maanta Xamar baa hadashay, Fiqi baa hadlay, 2 bilood baa Samaroon Ciise kacsanaayay, ma hadleen Xamar. Waayo waxa wax cadowgaagu ninka wax ku yeeli karo kusoo daba dhuumanaya. Soomaalida cadowga aynu isku nahay Samaroon bay kusoo dhex dhuuman kartaa, waayo Samaroon ba waxayna yeeli kartaa. Laakiin Ciise waa maxaaska ma Ciise cid waliba ogta inaan waxba yeeli karin. Inaadeer, diblomaasiyaddan Somaliland Cabdiraxmaan Cirro sheekadan waa ku fashilmay. Taasaa u tusaalaa madaxweyne ku-xigeenkii lama hayo. Waxa weeyaan marka hore hala weydiiye madaxweyne ku-xigeenkii meeshuu maray. Madaxweyne ku-xigeen Somaliland oo hore loo waayey ma jiro. Taladii laba nin baynu u doorannay, ninkii kale lama hayo. Ma soconayso tani. Waa in shir deg dega la yeeshaa, waana in Samaroon khaladka lagala tagaa.
Waay.
Way.
Waay, Ciise si Ciise Riyoole.
Ku soco. Farxaano, inoo daadihinaan. Farxaano, inoo daadihinaan.
Maya, adaaban kuga tegay Ciise Riyoole.
Wareer, anigu aan hal mar hadlo, waan seexanayaa.
Ciise Riyoole waxaa yar horreysiiyaa walaal.
Sida Sida ma
Adeer.
Maya, adeer, Waan
Cabdikariim.
Sida Sida qaadada.
seexanayaa. Ha, maya, waan Ciise iyo waan salaamaya ragga hadda inagu cusub ay yimi oo dhan. Runtii aad baan ayaan u salaamay. Odayaasha hore inoola joogayna waan salaamaya. Nimayow, dhowr qodob oo ay ila tahay iftiimintoodu inay nagu yihiin waajib ayaan rabaa inaan si wacan u iftiimiyo. Horta sideedaba qofka aad is leedahay ama communityga aad is leedahay waa laga gardaran yahay, si wacan waad u hiilin kartaa.
Hadday sidaa kuula muuqato inaad u hiiliso oo tiraahdo "Waa nimankaa waa lagu gafay, arrintaasi ma qabato," haddii caqligaagu sidaa kuu sheegayo, waa arrin saxan weeye. Laakiin waxaad u hiilin kartaa adigoon cid kala dulmin. In Allaha laa yuxibu aldaalimiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dulmigu nooc kasta oo uu yahay Ilaahay wuu neceb yahay. Shayga dulmiga la yidhaha nooc kasta oo uu neceb yahay, nooc kasta, midab kasta oo uu leeyahay, Ilaahay ma jecla. Marka laga hadlayo morality-ga iyo qaynuunka dowladnimada iyo magaciisigana, wixii aan ummadda dheef u ahayn, si kastoo aanay dheef ugu lahayn ama ay dhib ugu tahay, in la tilmaamo weeye. Taswar guud weeye. Somaliland waa dowlad weeye. Dowladdu waxay bixisaa waxa la yidhahdo citizenship. Citizenship, xaquuq muwaadinnimay dowladnimadu waajibisaa. Tusaale ahaan, haddaad Maraykan joogto oo aad dadka reer Maraykan ka mid tahay, waxaad uga duwan tahay dadka kale adduunyada oo dhan inaad tahay muwaadin Maraykan ah. Marka xaquuqda asaasiga ah ee dadkaasi ay leeyihiin oo dhan baad leedahay. Haddaadan u dhalanoo kuwan imika la raafaya aad ka mid taho, sharci darro ku timaado, qadaadkaa lagu qabanaya, dalka waa lagaa saaraya. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay leeyihin, "Odag waxaan ka hadlaya waa maxay?" Tusaalaan halkaa u aaday, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo dowladnimada, akhlaaqiyaadka dowladnimada meel kama soo gasho. Dalkan communitygaas wuu ku badan yahay, wuu ku yar yahay, iyo waa majority iyo majority maaha, iyo akhlaaqiyaadka dowladnimada meel kama soo gasho. Dowladnimadu waxay, haddii Alla ka dhigayo, si isku mida u waajibisaa xaquuq muwaadinimo individually oo qof qof ah. Every citizen wuxuu xaq u leeyahay waxay dadka oo dhani xaq u leeyihiin. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo u dhashay oo dadka Ilaahay ku abuuray ku noole inuu xaq siman oo dadka kale la siman leeyahay. In kaas la ilaaliyaana inay tahay, haddii Alla ka dhigay, gudashada waajibaadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee yimaada ama hadda jooga ama imaan doona iyo kuwii horeba, waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan mabaadida waaweyn ee dastuurka iyo qarannimada Somaliland aasaaska u ah. Ciise wuxuu ka mid yahay qabaa'ilka Jamhuuriyadda Somaliland degan, like anybody else waxay ka mid yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan. Ciise oo dhani miyuu wada degan yahay Somaliland? Absolutely not. Isaaq oo dhani miyuu Somaliland wada degan yahay? Absolutely not. Waxaa jira dad Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaq oo cashuur bixiyo, waa dowladda Etoobiya, waan weligood iman, hadday yimaadeenna aan ku noolayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira, haddii Alla ka dhigaya, Gadabiirsay, Harti, dad fara badan oo muwaadiniina Ciise ama Jabuuti ku nool ama Etoobiya degan. Laakiin sidoo kale waxaa jira qaar Somaliland degan, qabailka aan sheegay oo dhan. Marka halkaasi waa qodobka koowaade. Horta dowladnimada Somaliland waxay garwaaqsan tahay ama aqoonsan tahay dadkeeda muwaadiniin tahay inay leeyihiin xaquuq siman. Kuma jaangoynayso marka doorashada loo dareero 2029-ka reer walba imisaa ka codayn doona, imise xildhibaan baa kasoo bixin doona, sidee la yeelaya. Haddii taa la yeelo oo sidaa la sameyo, waa dastuur jabin weeye, waa dulmi weye, waa foolxumo weeye, ceeb bay ku tahay dowladnimada. Haddaad tahay muwaadin reer Somalilandna, waa inaad ilaalisaa taas, because adigaa ku badbaadaya, adaa ku badbaadaya. Waa rightska iyo xaquuqda inagoo dhan aynu leenahay. Qodobka waxaan rabaa inaan saa hoosta uga xariiqo. Xagga deegaanka iyo matalaadda iyo miisaanka iyo xildhibaanada lala soo baxayo, Horta doorashadii ugu dambeysay 2021-kii, nimanka la yidhaahda Arab Sheekh Isxaaq oo ka mid ah qabaayilka waaweyn ee Isaaq ayaa markii doorashadii lagu dhawaaqay waxaa la yidhi hal inan baa ka soo baxay. Doorashadii ka horreysayna waxay ku lahaayeen toddoba xildhibaan. Waxay ka soo saareen gobolka Togdheer. Wuu dhintay ninkii ka soo baxay, Allah u naxariisto. Waxay intaasoo xildhibaan oo weliba raggii ugu miisaanka weynaayo, Xuseen Caydiidkan wasiirka hadda iyo Cabdiqaadir Jirdeyi ay ka mid ahaayeen, ayaa ka soo baxay gobollada dalka oo dhan. Toddoba xildhibaan bay lahaayeen Arab Sheekh Isxaaq. Laakiin doorashadii ugu dambeysay hal xildhibaan ayaa Arab la soo baxay baa layidhi. Dadka codeeyeyna waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin 80,000 oo qof, 80,000 people inay codeeyeen ayaa laga yaabaa oo Arab Sheekh Isxaaq.
Waxaa Nuux Ismaaciil baan baarlamaanka Hargeysa waxba ku lahayn be.
Ha, ma dee Nuux Ismaaciil waaba jifad ee ka mid a Sacad Muuse. Laakiin waxaan ka hadlayaa Arab waa reer weyn, waa beel weyn weeye, beelaha Isaaq ka mid a.
Arab weyn, absolutely.
Iskama lihi waa beel weyne. Doorashadii baarlamaankii hore ayaa waxay lahaayeen toddoba xildhibaan oo heer qarana. Ma jaan goynayso xildhibaanada marka doorashada lagu tartamo reer hebel imisuu la soo baxay, ma jaan goynaysa. Tusaale ahaan, Khadar Ambasadoro, nin Habar Yoonis ahoo Cali Siciida oo reer Daad Mareera ayaa wuxuu ahaa ninka ugu codka badnaa Somaliland oo dhan baarlamaankii waagaas 2005-tii. Hargeysaa laga doortay. Dadkii Ilaahay meesha Hargeysa joogo dhan baa u codeeyey. Horta doorashadu Somaliland waa dimuqraadi, waa fowd, waa tartan, waa loolan, waa khamaar. Way kula siibanaysaa, mana define garaynayso jiritaankaaga oo looga qiyaas qaadan maayo hebel ma jiraa mise ma jiro. Absolute looga qiyaas qaadan maayo. Doorashadii 2021-kii, maaha xildhibaanka hore ee dhintay oo keliya, labaduba way dhinteen, Allah u naxariisto. Xildhibaan Nuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doorto, nin Ciise ah, ayaa ka mid ahaa dhowr iyo tobanka xildhibaan ee gobolka Awdal ay golaha wakiilada ku leedahay. Dhowaan buu dhintay. Inanta quri ee golaha baarlamaanka hadda ku jirta ayaa dhaxal ku tima meeshiisii bedeshay. Nin Ciise buu ahaa, nin culumaa buu ahaa. Weliba anigoo aad u da'yar ayuu magaalada la yidhahdaa Saylac igu soo dhaweeyey gurigiisa, aniga iyo rag badan oo kale oo dee magaalada ina Saylac, reer Saylac maahe, oo runtii abaal baaba igu lahaa, Allah u naxariistay. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan xildhibaanada uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka degmada lagu haya ee Mamaansan iyo xildhibaanada uu ka mid yahay maayarka magaalada Saylac ee heer deegaan. Iyaga sow dad ma dooran? Dowladda Somaliland baa magacowday? Miyaa la iska siiyey? 4.5 baa lagu siiyey? Miyay naga baryeen inay golaha iska yimaadaan? Soo dad shacabi uma coday? Soo muwaadiniin maaha? Absolutely waa muwaadiniin wey. Dad baa u codeeyey. Markii ugu horreysay taariikhda haddii Alla ka dhigayo ay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo magaciisiga soo galaan ba no way jirtay ilaa 60-kii, ilaa 1960-kii markii xornimada la qaatay Ciise uu soo gelayay. Marka taasi waa taa. Waxaa soo hadhay dooda odhanaysa madaxweyne ku-xigeenkii waaba la raadinayo, waa lala yahdo haddii Alla ka dhigayo madaxweynihii waa inuu isagu baadid. Horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadooduba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa doortay. Nin nin kale marti uga ah hogaaminta dalka ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi shacabka Somaliland baa doortay. Xilka uu hayo iyagu u hayaa, awooddiisu dastuurkay ku caddahay. Ciro uma daba fadhiyo. Golaha wasiirada uu soo magacaabay ka mid maaha, kama qaadi karo, mana siin karo.
Waxna uma diidi karo, waxna ma siin karo, nothing, zero. Labadooda mid waliba awood jaan go-an buu leeyahay. Mid waliba awooddiisa haddii ka kale uu ku kala farageliyo, waxaa u garqaadaya maxkamadda sare ee dalka dastuuriga ah. Laakiin mid waliba uu garanaya haddii Alla ka dhigayo roolkiisa. Arrintaasina waxa weeyaan waa arrinaan haddii Alla ka dhigayo aqoon ahaan iyo akademi ahaan aan raba inaan u saxo weeye, in cid waliba saa u ogaato. Ugu dambayntii, reerka la yidhaahda Gadabiirsi, afgobaadsiga ma aha, golaha nin kaga kacayo oo ku qurxinaya hadalkayga maaha. Waxaa daacadiga ah inay Somaliland tacab fara badan geliyeen, Jamhuuriyadda Somaliland inay tacab aad iyo aad iyo aad weyn u geliyeen, inay u dhinteen, inay ku leeyihiin taariikh 34-kaa sannadood Somaliland ay jirtay aan isaaqa kale lahayn, isaaq ku lahayn. Oo laga yaabaa in laga yidhaahdo, de Sultan maxaad uga jeedaa, isaaqu waa soo dagaalanaya, waxay huhaadii laga hadlo. No, taariikha waxay leeyihiin very very unique ah, historical ah, oo rag Gadabiirsi u dhashay oo ama taariikhda qarannimo ee dhinaca abni iyo difaaceeda ku suntan, ama mid siyaasadeed leh, ama mid dhaqan leh, ama mid culimo leh, oo aan nin qura meeshiisa laga dhaqaajin karin bay dalkan ku leeyihin. Madaxweyne Daahir Riyaale, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Faarax, Sheekh Cali Jowhar, raggii dalkan haddii Alla ka dhigayo dowladnimadiisa seeska u taagay wey. Laakiin anigu haddaan ahay suldaan, walaalkeen Ciise oo aynu Soomaali cid isu xigno, aynu wada dhalanay, xafladda yare uu qabsanayay Gadabiirso waa diideen, anna waan idinku raacayaa odhan maayo, absolutely odhan maayo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, isku mid baynu nahay, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, cid baynu isu xignaa. Maatideennii baa isdhex quban. Badbaadadeennu waxay ku jirtaa wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna. Jabuuti baynu u wada dhimanay markii xornimadii loo dagaalamayey, taariikhdeedaynu ku wada suntannahay, tanaynu wada leenahay. Waxayna deeqaa waa walaalnimo iyo colaad la'aan. Marka ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ugaaska guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, ugaaska qoomiyadda Dir, Suldaan Dawal, madaxda dhaqanka, dadka culummada ah, dadka akhyaarta ah, dadka hormuudka, waxaan leenahay haddii Alla ka dhigayo inoo taliyo, wax wanaagsan inoogu taliyo, oo waxaan waxba ahayn iyaynaan isku dilin oo isugu dhimanin. Niyo anigu doodaydu waa taas weeye. Ma kaambayn garaynayo, kama eegayo haddii Alla ka dhigayo dano soke oo taa guud ka sokeeya. Markaan ka hadlayo markaasaan kaga tegaya hadalkay arrintan, waxaan ku noqdaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag baan ku noqdaa. Waxaan ku noqdaa meeshii aynu ka nimi, saddexdaa oday ku aasnaayeen, Ciise iyo aasnaayeen, Ciise iyo Gadabiirsi iyo Isaaq. Waxaan ku noqdaa Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda guud, halkaasaan ku noqdaa. Waxaan walaalnimo ahayn arrintaa ninka ka baadi gooba cid gaara ku ciira waxba ka faa'iidi maayo. Hal qodobse waan ku raacsanaya cid walba: wax alla wixii khalad dhacay ee farsamo xumo dhacday ee dad dhintay leh ee go'aanada iska daba hor iyo daba imaanaya dadka jahwareeriye leh, xukuumadda Somaliland inay leedahay oo ay qoorta u sugan tahay oo ay taariikhdeeda ka mid tahay, u asturi mayno, u ceeb qarin mayno, xisbiga Waddani baanu nahay odhan mayno, ciraanu ilma adeer nahay malihin. Waxaanu leenahay 100% iyana waa qaateen, waana leeyihiin eedeeda. Laakiin wixii dhacay xal bay u baahan yihiin, xumayn uma baahan.
Waad mahadsantay.
Waay, Ciisaan siinayaa. Ciise, Ciise, soo dhawo. Cabdi Aamuse buu kusoo qortay.
War horta de magacaygu de waa Cabdi Aamuse, Ciise maaha, oo ku salaamaya.
Cabdi Aamuse, soo dhawo sida.
New, waad salaamaya dhammaantiinba. Dee horta idinku iska doodayseen bay ila tahay, dood baa iska wadeen ilaa mar horena anoo hoos ka dhegeysanaya, laakiin waxa Awdal ka socda iyo doodiinu shaqo iskuma laha. Waxaad moodaa baashi reere iyo meel aanay oolin inaad ka baaraysaan. Reerkaasaa yar iyo reerkaasaa badan iyo reerkaasaa noocan iyo reerkaasaa sidana ninka.